Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, oo kulan muhiima aqalka dowlada hoose ee Xamar maanta kula qaatay ergeyga gaarka ee Geeska Afrika dalka Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya, ayaa waxa ay ka wada hadleen sidii uu Talyaaniga ugu qayb qaadan lahaa horumarka caasimada dalka Soomaaliya iyo sugidda amniga. Waxaana uu duqa magaalada Muqdisho ka codsaday in ay la shaqeeyaan gobolka Banaadir. Injineer Yariisow oo sii hadlaya ayaa dhanka kale tilmaamay in Talyaanigu loogu baahan yahay in deeqaha ay bixiyaan ay xooga ku saaraan sidii Muqdisho ay u keeni lahaayeen si loogu caawiyo, ayuu yiri, barakacayaasha ku dhaqan gudaha magaalada Muqdisho.
Ujeedaan maanta waxaa xafiiska gobolka Banaadir nagu soo booqday Luciano Pezzotti, gaarka ah ee Geeska Afrika ee dalka Talyaaniga, oo maanta yimid dalka. Kulankii ugu horeeyay oo noqday kulankii anaga maamulka gobolka nala yeeshay. Waxaa kaloo la socda safiirka oo yaqaanaan Carlo Campanile, oo ah safiirka Talyaaniga oo fadhiya Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la socda Guglielmo Giordano, isagana aniga u qaabilsan arrimaha horumarinta dalka iyo muxuu ahaa wakiilka u qaabilsan arrimaha difaaca. Runtii waxaan ka wada hadalnay arrimo fara badan way ka mid tahay caasimaddan Muqdisho iyo sidii horumarkeeda dalka Talyaaniga uga qayb qaadan lahaa. Waxaan u sheegnay Talyaaniga iyo Soomaaliya inay taariikh hore ka dhexaysay, oo runtii hadda se moodo in wadamo kale ay aada Soomaaliya u caawiyaan, Talyaanigana arrintaas aada uga gaabiyeen, loona baahan yahay inay dardargeliyaan. Sidoo kale magaalada Muqdisho iyo magaalooyinkii Talyaaniga ee xiriirka lahaan jireen in la soo celiyo. Annaga waxaan caalamka ama Talyaanigana aada ugu xusnay in loo baahan yahay deeqaha Soomaaliya la siiyo in gobolka Banaadir iyo gobolka ugu dadka badan, ugu caqabadaha badan, oo 500,000 oo ay joogaan barakacyaal, in loo baahan yahay dhaqaalaha ay Soomaaliya siiyaan in Muqdisho ay aada xoog u saaraan. Haddii magaalada Muqdisho ay hagaagsan, waddanka dhan hagaagiya. Waxaan aada uga mahadcelinayaa kulanka dheer aan wada qaadanay iyo sidii arrimaha uga wada hadalnay.
Dhanka kale waxaa hadalkiisa qaatay ergeyga gaarka ah ee Geeska Afrika dalka Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya.
I'm so sorry to speak in English today. I would like to speak Italian. And I'm sure that many grandparents of you, they just understand Italian, don't speak English. So you can translate for them. We also hope our cultural cooperation. We like to improve the courses, fellowships. Italy is a sister country for Somalia. So for us, Somalia is not a foreign country, it's something that belongs to our history. We want to keep this memory alive.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, Bulsha TV, caasimada Soomaaliya.